Garoonka kubadda cagta ee Xirsigaani Stadium waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn gobolada bariga Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa garoonka weyne ku yaala magaalada Caynaba ka muuqday dayac iyo burbur xoogan, waxaana dibudhiska garoonkani hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, balse dhagaxdhigaasi ayaan hadda fulin. Qaar ka mid a dhallinyarada ciyaartooga ee ka ciyaara magaalada Caynaba oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Star ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda uu ku sugan yahay garoonka weyn ee Xirsigaani Stadium. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale sheegay inaanay haysan garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hore u dhagax dhigay dibudhiska iyo dayactirka garoonkani.
Anigoo ah Shaafici Cali Ibraahim, ahna bahda isboortiga, waxa aan halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay, madaxweyne, waa garoonkii halkan aan joognaa maanta, waxaa weeye Xirsigaani Stadium. Waa garoonkii aad markaad magaalada timi runtii aad dhagax dhigtay. Dhagax dhigii garoonku alaanka sidii ayuu dayacbaa garoonkii ka muuqda iyo burbur. Marwar Samsam Cabdi Aadan garoonkii ay ka dhagax dhigtay Tog Wajaale runtii wuu dhammaaday. Gobolkan Saraarna lix wasaaradood baa runtii laga dhagax dhigay, lixdii wasaaradood afar baa dhammaaday. Garoonkuna runtii wuu ugu horreeyey, dhagax dhigii ugu horreeyey madaxweynuhu dhigo ayuu ahaa. Runtii dhalinyarada isboortigu meel ay ku ciyaaraan ma hayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay bahda dhalinyarada inaad si deg dega garoonka wax uga qabatid. Madaxweyne, dayacaad iyo aadaba ka muuqda garoonkii. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega shirkadihii constructionka ee garoomada dhisi jirtay inaad noogu geynto.
Halkan aanu joognaa waa garoonkii gobolka Saraar, waa garoonkii Mujaahid Xirsigaani Stadium. Garoonkani waa garoon da' weyn runtii, aad iyo aad waa garoomada ugu waaweyn Somaliland buu ka mid yahay. Waana garoonkii madaxweynuhu markii uu dhagax dhigay ee ballan qaaday inuu dhallinyarada u dhisi doono. Dhallinyaraduna waa u bixi dalka. Haddii aan madaxweyne dhallinyarada aan si gaara xaaladahooda loo eegin, way tahriibayaan, way qayilayaan, way ka dhac noloshaba waa ka dhacayaan. Meelay ku ciyaaraan dhallinyaradii gobolka Saraar, gobolkanina waa gobol aad iyo aad u dhallinyaro badan. Madaxweyne, gobolkani waa gobolkii lagaa soo saaray ee lagaaga codeeyo kursiga lagaa saaray. Wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan garoon bay ka dhagax dhigtay Wajaale, waa dhammaystirtay. Wasiirka maaliyadda qudhiisu dee waxaan leeyahay dee goja ka Wajaale un dhammaystirina, kan qudhiisu dee aduu ku sugaya.
Bismillah, annagoo maanta joognaa garoonka weyn ee Xirsigaani Alamse Stadium, Xirsigaani Stadium Caynaba, waxaan kan uga diraynaa baaq waxqabad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garoonka noo dhagax dhigay oo aan weli waxba laga qaban. Garoon kaloo ka dambeeyey oo marwada Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ay ka dhagax dhigtay Gebili, wuu dhammaaday, Jaro wuu dhammaaday. Garoonkii madaxweynuhu dhagax dhigayna uuna alaan kaa dhammaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waan leeyahay, madaxweyne, waxaad ballan qaado ama waxaad dhagax dhigto ma baaqan jirin. Waxaan leeyahay, madaxweyne, gobolkii goran ay dishay waa kaa dhalinyarada gobolka Saraar ay tahriibayso, waa ka dhalinyarada gobolka Saraar waa dhalinyarada Somaliland ay badaa ku dhimanayso. Waxaan madaxweynaha Somaliland iyo kan qaranka Somaliland baan u diraya garoonkii Mujaahid Xirsi Gaani waa qabyo, ilaa 2 sano ilaa 3 sano qabyu ahaa. Alla kana qabyo kama bixin. Haddaanu isboortiga Caynaba nahay, meelaan ku ciyaarno ma hayno. Dhalinyaro marka meelay ku ciyaarto weydo, waxa ay aafo ku noqonaysaa tahriibta. Waxaa kaloo aafo ku noqonaysaa sida sigaarka iyo qaadka oo maanta haysta dhalinyarada Somaliland oo dhan. Waxaan madaxweynaha Somaliland u jeedinaya xukuumaddaba inay garoonka qabyada noo dhisto.
Leeyahay xukuumadda, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, inay soo dhowdahay xilligii doorashada, maadaama ay garoonkii iyo aanay dhisin dhalinyarada ee sportiga Xirsigaani Stadium. Waxaan leeyahay, maadaama ay soo dhowdahay doorashadii, xisbiga Kulmiye haddaynaan dhisin garoonkan Xirsigaani Stadium, codkayga dhalinyarada ee gobolka Saraar ha tirsaneen.
Afar iyo saddex jeer baa in la dhagax dhigay Mujaahid Xirsigaani Stadium. Garoonku waa garoon aad iyo aad weyn, gobolada bariga waa garoomada ugu waaweyn. Waxaan halkan baaq u dirayaa xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, Mujaahid, haddaad gobolka Saraar marka waxaan kuri doorashadii gaadhina aad taageeraan ku leeyahay gobolka Saraar, wax taageeraan ku hayna ma jirto haddaad garoonka noo dhisin.
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar oona xidhiidho kala duwan la samaynay si aanu wax ugu weydiino cabashooyinka isbiirsada ee kasoo yeedhaya dhalinyarada isboortiska ee gobolka Saraar ayaanay haba yaraateen u suurtagelin. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.